Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya ka socda. Waxaan warbixintan ku eegaynaa macluumaad aan ka helnay ciidamadii milatariga Itoobiya ee TPLF u afduubnaa oo u warramay warbaahinta, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo sheegtay in la daahiyey gargaarkii Itoobiya xilli dagaalka gobolka Tigreega weli uu ka soconayo. Aynu ku bilowna ciidamadii milatariga Itoobiya ee TPLF u afduubnaa ee la soo daayay ee warbaahinta la hadlay. Tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya, waxaa adkeyd in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan waxa ka socda gudaha Tigreega, maadaama telefoonada iyo internetkaba ay go-an yihiin. Toddobaadyo ka horna, guddoomiyaha ama hogaamiyaha TPLF, Debretsion Gebremichael, wuxuu sheegay inay qabsadeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena, dowladda dhexe Itoobiya waxa ay sheegtay 7,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada ay xoogga TPLF qafaasheen inay soo badbaadiyeen, halka markii ay ciidamada dowladda dhexe magaalada Maqale qabsadeen kadib, xoogga TPLF ay sheegeen ciidamadii federaalka ay qabsadeen inay sii daayeen. Balse weli ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac. Boqolaal askari oo ka mid ahaa ciidamadii ay qafaasheen xoogga TPLF waxa ay maalmo ka hor gaareen magaalooyinka Wakmira iyo Semen Gondar oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Haddaba, ciidamadii dhowrka toddobaad booliska gaarka ee Tigreega gacantooda ku jiray ayaa BBC da uga warramay wixii dhacay iyo xaaladihii ay ku sugnaayeen. Alifle Abraham Baye Abraham waxa uu sheegay 22 maalmood in uu gacanta TPLF ku jiray, balse uusan sheegi karin ciidamada dableyda u badan oo isaga ka hooseeya xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. Xilli saacaddu ay maraysay 12-kii saqdhexe ayaan maqlay xabaddii ugu horreysay, markaasaan hurdada ka soo booday. Hurdada markaan ka soo toosay, waxaan ka war helay rasaas aan kala joogsi lahayn oo dushannada ka dhacaysa iyo booliska iyo maleeshiyaadka Tigreega oo na hareereeyey. Wuxuu Abraham intaasi ku daray ciidamadii kale ee xerada ku sugnaa xabaddii ku bilaabatay 2dii habeennimo ilaa 4tii subaxnimo inay socotay. Ciidankii dowladda ee dagaalamayeyna, maadaama ay rasaastii ka dhammaatay, bakhaarkii hubkana laga qabsaday, waddada u furnayd in ay ahayd inay isdhiibaan. Rag badan oo saaxiibadeen ahaa dagaalkaasi markay ku dhinteen kadib ayay xoogga TPLFna qabsadeen. 10,000 oo askari oo ciidamada federaalka ah oo ay qabsadeenna waxay geeyeen jaamacadda Aksum, kadibna waxa ay u sii qaadeen Abigaadhi. Gantaalada marka ay ridayeenna waan arkaynay. Ugu dambayntiina waxa ayna sii daayeen maalintii ay ciidamada federaalka magaalada Maqala qabsadeen, ayuu yidhi. Xaaladda aan ku jirnay waxay ahayd mid adag. Waddo noo furan oo aan ahayn wixii ay sameeyeen dhahaan in aan samayna ma jirin. Xagga ragga dhaawac ahaa ee nala socday, fursad aan ku daaweyno xataa maanaan helin. Alifle Ibraahim Xasan Ibraahim Xasan oo BBC da u warramay wuxuu isna sheegay 4tii Nofembar wixii dhacay marnabo in uusan ku fikirin inay ku dhacayaan ciidamo 20 sano u joogay ilaalinta iyo badbaadinta shacabka Tigreega, xilli ay ciidamada howlmaalmeedkooda ka soo laabteen oo ay guryahooda u hurda tageen. Saacaddu marka ay maraysay 5:30 waxaa bilowday rasaas. Markiiba waxaan aragnay ciidan nagu hareeraysan oo nagu leh "Gacmaha korutaaga, qoryahana keena," ayuu yidhi. Kadibna markaan aragnay ciidanka inuu nagu hareeraysan yahay, xeradiina ay gacantooda ku jirto, ciidamadii saaxiibadeen ahaa qaarkoodna ay maleeshiyaadka TPLF la safteen, ayaan isdhiibnay, waxayna na geeyeen magaalada Cadaka Xamus, kadibna magaalo kale ayay noo wareejiyeen. Ibraahim waxaa kale oo uu sheegay muddadii TPLF ay gacanta ugu jireen gaajo iyo haraad ba'an in uu la soo darsay oo aan wax daryeel ahaa aan loo fidin, oo hal rooti ah oo qallalan maalintii raashin ahaan loo siin jiray. Ugu dambayntii waxa ayna kala dooransiiyeen in aan ciidamada TPLF ku biirno, in aan deegaanka Tigreega si nabad ah ugu noolaano annaga oo shacab ah, ama aan gobolladii aan ka nimid aan ku noqonno. Waxaana doorannay in aan gobolka Tigreega ka soo dhaqaajinna, ayuu yidhi Alifle Ibraahim Xasan oo BBC da u warramay. Nin magaciisa qariyey oo ka tirsanaa guutada 11aad ayaa isagana warbaahinta u warramay. Xabadda waxay nagu bilaabatay xerada aan joognay qiyaastii goorsheegtadu marka ay ahayd 11-kii iyo barkii habeennimo. Arrintan inay dhacayso xoogaa shaki ah wuu jiray, balse xilliga ay dhacayso maanan ogeyn. Ciidamada aan anigu ka midka ahaana hubka ayay dhigeen, marka laga reebo saddex askari oo qoryaha AK-47 ku hubaysnayd oo ilaalo ku jirtay.
Markii aan damacnay bakhaarka hubka uu noo yaalay in aan hub ka soo qaadanno, xoogagga TPLF ayaa isku hareereeyey oo nooma suuragelin in aan qoryo helno. Aniga oo hal qori oo aan meel ku ogaa helay, markii aan bilaabay in aan xabadda rido, daqiiqado kadib xabadda hadda igu taalla ayaa igu dhacday, waana dhaawacmay. Xabadda TPLF ee ay nagu bilaabeenna ilaa 6dii subaxnimo ayay nagu socotay. Askarigan waxaa kale oo uu sheegay askarta xirfadooda ay ahayd darawal, makaanig, dhismaha iyo weliba sidoonka inay toogteen, ciidamadii soo harayna ay u qaadeen dhanka Abikadhi. 1240 askari oo u afduubnaa xoogga TPLF waxa ay maalintii daraad ahayd gaareen magaalada Wakmira oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in la daahiyey gargaarkii la gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan xilli dagaalka gobolka Tigreega weli uu ka soconayo. Arbacadii waxaa jirta heshiis ay gaareen Qaramada Midoobay iyo dowladda Itoobiya oo ku aadanaa in gargaar bani aadamnimo la gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Dagaalka ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu carqaladaynayaa dadaalada gargaarka halkaasi lagu gaarsiinayo, waxaana arrintaasi sheegtay Qaramada Midoobay. Malaayiin qof ayaa sheegay inay haysato gabaabsi dhinaca cunnada iyo weliba daawooyinka ah. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa AFP u sheegay in ilaa maalintii Jimcaha aanay helin meel ay maraan, walow la gaaray heshiis ogolaanaya in aan la hor istaagin gargaarka bini'aadanimo ee la geynayo deegaanada ay dowladdu maamusho. Militariga ayaa bilowgii toddobaadkii hore galay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale, waxaana ay sheegeen in dagaalka muddada bishaha ciidamada dowladda kala dhexeeyay xoogga TPLF in lasoo gebagabeeyey. Boqolaal qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaalka lagula jiro xisbiga TPLF, halka kumanaan qofna ay ka barakaceen, iyada oo mawjado qaxooti ah oo cararay ay gaareen dalka Suudaan oo deris la aha Itoobiya. BBC da ayaa waxaa Khamiistii u suura gashay inay la hadasho dad ku sugan magaalada Maqale, kuwaas oo sheegay in dagaalka weli uu ka soconayo goobo ku agdhow magaalada Maqale. TPLF na waxa ay sheegaysaa weli dagaalka inuu socdo. Wasiirka Itoobiya u qaabilsan dimuqraadiyeynta Zadig Abraha ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, waxa uuna sheegay in dagaal uusan jirin. Getachew Reda oo xubin ka ahaa guddiga fulinta ee TPLF ayaa BBC da u sheegay in xaaladda magaalada Maqale ay aada u kacsan tahay. Dadku jacaylba uma hayaan ciidamada xooga kusoo galay, ayuu yidhi. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay isaga baxeen magaalada Maqale si magaalada ay uga dhowraan duqayn xooggan oo ay u geystaan ciidamada weerarka ahaa, ayuu yidhi. Hase yeeshee dagaalku waxa uu ka soconayaa daafaha magaalada. Ciidamadaydu waxa ay u dagaalamayaan inay helaan xuquuqda dadkayaga ay u leeyihiin, in ay helaan xuquuqdooda in ay ismaamulaan. Waxa ay ku dagaalamayaan geesinimo iyo go'aan adeeg, mana jirto sabab ay isu dhiibaan, ayuu u sheegay barnaamijka Focus on Africa ee BBC da Getachew Reda. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxa uu sheegay in TPLF ay diyaar u tahay in la wada hadlo, iyadoo aanan aqbali doonin waxaan dadaadaha ayaa haddana waxaan u baahannahay nabad. Safiano Abrao oo ah afhayeen u hadlay xafiiska bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay: "Waxaanu haynaa warar sheegaya in weli qaybo badan oo ka tirsan gobolka Tigreega uu ka socdo dagaal. Arrintaasi waa mid walaaceeda leh, waana xaalad aad noogu adag." Arbacadii dhoweyd ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay heshiis la gashay dowladda Itoobiya, kaa oo looga gol lahaa in gargaar lagu gaarsiiyo deegaanada gobolka Tigreega ee dowladdu ay maamusho. Balse saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa wakaaladda wararka AFP waxa ay u sheegeen in ilaa isbuuca dambe aan la filayn in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo deegaankaasi Tigreega. Dadka tabaalaysan ee u baahan gargaarka bini'aadanimo waxaa ka mid ahaa qiyaastii 96,000 oo qof oo qaxooti ah, kuwaas oo ka soo cararay dalka dariska la ah Itoobiya, Eritrea, kuwaasi oo in muddo ah ku noolaa xeryo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigreega. Xeryahaasi ayaa la rumaysan yahay in cunnada ay gabaabsi kasii noqonayso. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in halkaasi ay ka dhacayaan weeraro iyo weliba afduub. Ann Encontre oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay in ay isku dayayaan in si deg deg ah cunno, daawo iyo agab kale ay ugu helaan dadkaasi qaxootiga ah. "Waxaan maqalnay in dad qaxootiha ay dhinteen, qaarkoodna lagu qasbayo."
In ay ciidamada ka mid noqdaan. Waxaan sidoo kale maqalnay in dad halkaasi laga qafaalanayo, ayay tidhi mar ay la hadashay wakaaladda wararka ee AFP. Isgaarsiinta oo go'nayd tan iyo bilowgii colaadda ayaa adkaysay in la xaqiijiyo wararkaasi. Getachew Reda, afhayeenka jabhadda TPLF, ayaa waraysi uu shalay bixiyey waxa uu yidhi: "Awoodda aan u leenahay in aan iska caabinno waxay aakhirka ama kama dambaysta ku xidhnaan doontaa taageerada aan ka helno dadkeenna. Waxaana macquul ah inaan helno jawi aan wax walba ku joojinno oo dadka oo dhan askar looga dhigo." Xaalad qallafsanaanaha ayaa weli ka jirta gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Qaybo badan oo ka mid aha weli waxaa ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreega. Maqale dowladda ayay gacanta ugu jirtaa, balse nawaaxigeeda waxaa la sheegayaa in weli ay ka socdaan dagaallo culus. Dad badan oo qaxooti ah ayaa ka barakacay gobolkaasi. Kuwo fara badan ayaa waxa ay weli ku dhibaataysan yihiin gudaha gobolkaasi, halka kumanaan kalena ay gaareen dalka deriska laaha Itoobiya ee Suudaan. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warbixintii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee aan ku eegaynay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya.